Qaabka aad isu taagtaa waxa uu wax badan ka sheegayaa shakhsiyadaada hoose iyo dabeecadahaaga gaarka ah ee ku qarsoon. Haddii aad tahay dadka marka ay taagan yihiin jeebabka gacmaha geliya, taasi waxa ay muujinaysaa inaad tahay qof aada isugu kalsoon. Haddiise aad tahay dadka marka ay taagan yihiin lugaha kala hormariya sida sawirka afraad, qaabka dumarka ayaa isu taagay. Haddii aad nin tahay, mar dambe ha isu taagin. Haddaba daraasadani afartan qaab ayuu qabisay qaabka ay ibniaadamku isu taagaan. Inta aynaan u gelin, adigaagani daawanaya, afartan qaab mid ka mida ayaa isu taagtahay adigoo ku qanacsan kuna faanaya. Commentiga hoose nagula wadaag qaabka isu taagto. Haddii aan ku horeeyo qaabka koowaad, dadka marka ay taagan yihiin jeebabka gacmaha geliya, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad si aada isugu kalsoon. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin dad aan cidna ku tiirsan oo aan cid kale taageero ka sugin. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin dad waqtiyada adag gaadha go'aan adag oo aan go'aankooda ka labalabanin. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin dad aan ka cabsanin halisaha iyo khataraha, waa dad go'aankooda ku adkaysta haddii wax kastaa ay dhacayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u daacada oo la aamini karo. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin haddaba mararka qaar dad aada u madax adag oo aan waxba la marsiin. Haddii aan ku xijiyo qaabka labaad, dadka marka ay taagan yihiin xagga dambe gacmaha mariya, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad leh tayo sare, waa dad leh qofnimo aada u qiimo badan oo heer sarreysa. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin dad yaqaana qiimahooda oo aan aqbalin wax ka hooseeyo qiimahooda. Dadkaa haddii aad ula tagto waxaan u qalmin, kaama yeelayaan, kaamana aqbalayaan. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay yihiin dad waxa ay aaminsan yihiin sheega oo aan ka gaban, waxa ay doonayaana caddeeya oo aan ka warwareegin. Haddii aan ku xijiyo qaabka saddexaad, dadka marka ay taagan yihiin dhinac dhinaca isu taaga, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad jecel kelinimada. Sidoo kale waxaa sheegay dadkaasi inay jecel yihiin inay mar kasta xor ahaadaan, waa dad neceb in la kaantaroolo ama la xukumo. Waa dadka marka ay taagan yihiin isu taaga dhinac dhinaca, sawirka saddexaad sida aad ku arkaysaan. Waxaa la sheegay dadkaasi inay markasta soo gudbiyaan fikrado cusub. Sidoo kale waa dad leh hami sare oo aada uga fekera mustaqbalkooda. Haddii aad tahay dadka marka ay taagan yihiin dhinac dhinaca isu taaga, commentiga hoose iska soo xaadiri. Haddii aan ku xejiyo qaabka afraad, dadka marka ay taagan yihiin labadooda lugood isdul saara sida aad ku arkaysaan sawirka afraad ee ay gabadhaasi u taagan tahay. Waxaa la sheegay dadka qaabkaa u taagan inay yihiin kuwo sheega wax kasta oo maskaxdooda kusoo dhaca iyagoon ka fekerin khatarta kaga iman karta. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u dhiiran oo aan aqoonin cabsida iyo gabashada. Waxaa la sheegay dadkaasi inay jecel yihiin mar kasta inay tijaabiyaan wax cusub si ay u noqdaan kuwo waayo araga. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad hore u xanaaqa oo ka xanaaq dhow dadka kale. Haddaba afartan qaab qaab ka mid a ayaad adigaagani daawanaya isu taagtahaye, qaabka aad isu taagto commentiga hoose nagula wadaag.